Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Maantana barnaamijkeena waxaan idinku weynaa Barcelona iyo weliba sida sanadkan loogu boqorayo horyaalka. Markaa wax kasta waxay tilmaamayaan in Barcelona horyaalkan aan loogu tegi doonin, koob kalena ma garan karayo, laakiin waqtiga waan u dayn doonaa. Kulamada maanta la ciyaari doono, Liverpool oo rabta in markaasi ay say u garaacdo markaa Chelsea laga sheekeeyo, iyo weliba waxaa maanta dhici doona waan ku hayaa. United ma koobkan bay dooran doontaa Premier League, mise waxay u diyaar garoobi doontaa kooxdii Athletic Bilbao ahayd? Kuwa iyo kuwo kale aan diradda saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa. Koobkaaga shaahi soo qaado ama qaxwo soo qaado. Markaasi insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalka si wanaagsan aan markaas u dhageysano, laakiin muuqaalka like ku dhiirigeli in badan, markaas sii share gare. Magacaygu waa Cabdiqaadir Qayska, waxaan ahay tabiye iyo weliba markaasi nin isboortiga falanqeeya. Tan iyo sanadkii 2018-kii ayay ahayd markaasi waqtigaanu ka shaqeynayna ciyaarahan. Adiga waxaan kaa codsanaya markaasi inaad share garaysid muuqaalka, aad booqatid channelkeena kale, isla markaana taariikhaha iyo hubaal macluumaadyo aada xogo keena ayaan ku baahayna halka. Waxaan rajeynaya inaad booqatid. Markaas soo dhawaada. Waxaa jira habeenkii xalaytole waxaa la ciyaaray koobka Asia, markaasi finalkiisa Champions League finalkiisa baa la ciyaaray xalay, waxaana ku guuleysatay naadiga Al Ahli Sacuudi. Yacni jidaawiyiintu xalay waxaa lagu boqoray koob weyn. Yani Al Ahli, Firmino iyo laba gool bu labada isagaa caawiye xalay. Ka waran dhaymanka ay Super Liverpool ka qaateen? Yani farxad waa xooga ninkaas waxaa waaye waa la iska qoslayaa, dagaal ma qabo, buuq kuma jiro, shaqadiisa ma waxaas. Marka waa ka halkaa buu tegay hadda, waa kaasa Firmino, Kessie baa gool dhaliyey, kan kalena Galano baa dhaliyey. Aad waa dabaaldegeen xalay, champions bay ahaayeenoo koobkoodii sidaas baa loogu boqray. Weliba Gabriel Veiga iyo rag macquula bay haystaan iyagoo markaas Alexander Gomez iyo Alrashidi iyo Firas Alburkain iyo waa rag macquula baa u jooga halkan. De waxaa kamid ah Riyad Mahrez, wow, Edouard Mendy, golayaha kooxda Chelsea joogi jiray iyo Cameroon, halkaa buu joogaa. Marka raggaas iyaguna u fadhidaa oo waa shaqaysteen. Haddii aanu nimaano, kulamo badan way dhaceen, laakiin Barcelona habeenkii xalay toole waa aan daawanay. Barcelona xalay indhaheedu waxay lahaayeen indho ma maqli jirta hebel indho geeriyaad buu leeyay. Ha xalay Barcelona waxaanu ka aragnay indho guuleed. Markaas Barcelona waxaanu ka aragnay wax walba horyaalkan inaan lagu tegi doonin. Indhahan ka aragnay xala bay ahayd. De markii dhowr iyo toban baa laga hadlaya, mise waa markii sideedaad miya, ma aqaano, remontada ay sameynayaan. Yacni maskaxdaada ma gelayso kulan kasta laba iyo saddex. War hal haddii laga dhaliyo waxay kuleeyihin gool miya, waa kasoo noqon doonaa. Laba haddii laga dhaliyo, kooxaha qaarkood weligoodba ma laba laga dhaliyo ma soo noqon. Iyaga maxay kuleeyihin mataqaana? Ma labo, anagoo ka Barcelona ma labo bas ruuxa waan kasoo noqonaynaa. Adiga imagine gool haddii lagaa dhaliyo, adiga babariyadoo taa gool lagaa laaya, iyaguna ninaa laba oo iska nasanaya lababa markaa markaasi laga dhalinaya waana soo noqonaya. Weliba xidigiisu keed iska gashta odagii Hansi ah Cambi buu keensaday afar cunug, Raphinha, Kounde iyo kii Dion iyo cunugii kale Lamine Yamal. Waa kaga badnaayeenba, rag waa loo kala tuuray. Pedrina waa la nasiib, waa la bedelay, lagu kala wada baa la yidhi. Marka dee dadkan waxa waaye waa soo jeesteen xalay. Marka Fermin Lopez iyo Raphinha baa kala dhaliyey, labaduba arkeysa door weyn bay kulahaayeen. Markaasi goolkaas ay dhalisay kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu u saamaxay toddoba dhibcood oo nadiifa in hogaanka ay ku hayaan waqti xaadirkan, isla markaana jadwalka la horeynta ay ku hogaamiyaan, sababtoo Valladolid waa markii labaad iyagu garaacan xilciyaareedka, yacni home iyo away bay garaaceen, lixda dhibcood way ka aruursadeen. Markaa Barcelona 79 dhibcood bay leedahay, 72 dhibcood waxaa iskale Real Madrid, toddoba dhibcood oo nadiif baa laga sarreeya. Kulanka maanta bay ciyaari doonta Madrid. Hadday maanta haddii lasii garaaco Clasico hataa waxaa usugtid malaha. Koobkaaga shaaha qaado, gurigaaga aad. Maxaa adiga ciyaaraha daawana u leedahay? Marka haddaa Madridista maanta laidinsii garaaco, idinka Clasico qaribay hadda. War Clasico haddaa badisaan wax walba way ficnaanaya. Markaas dhibic xataa haddii laydinka qaado, sharaf iyo karaamaa leedihin, dhibic baa laydinka qaaday. Laakiin maaragtay maanta laydin dhengadeeyo baa idinkugu daraysaa Barcelonada, inkastoo ay ku xirnaan doonto wixii Inter ay keento markaa. Laakiin wax walba waxay tilmaamayaan indhaha idinka muuqda Real Madrid indho fiican maaha. Ha indho fiican idinkuma ogi baryahan anigu. Markaasi haddaba habeenkii xalay tole markaa rekoorkaas bay dhigtay Barcelona. Hansi Flick ayaa su-aal laga weydiiyey, aniga wuxuu war ma idiin sheegaa ha dee isbeddel markaa ku samaysid xidigaha line-upka intooda badan.
Mar walba waxa waaye waxaad weyneysaa buu yihi markaasi wacdaradii aad samayn jirtay. Waan ku faraxsanaa saddexda dhibcood buu yidhi. Waxaan awoodnay in xidigo aan u nasiino Inter, kibirka iyo boodboodka Inter xidigaan una siisanaynaa buuri. Marka hadda ogtii soo maha xaleereedka dambe haddii eber eber ku dhamaato, rigoor rigoor 30 daqiiq lagu daraya dhama jiri doontaa la dhahay. Marka wuxuu yidhi Lamine Yamal, markay markaasi aan haysana khadkeena uu ahaa Raphinha iyo De Jong, waxaan ku khasbanaana buu yidhi markaasi inaan bedel sameyno, 45 daqiiqo aan soo gelino marka xidigaha qaarkood. Waxa uu tilmaamay sidoo kale inay nasiina ay heleen 50 daqiiqo, wax wanaagsan buu yidhi ugu yaraan mustawood waana la qabsadeen buu yidhi, isku leen waa heleen, dhiigooduna lama cabin, macnaha 90 daqiiq lama ciyaarsiin. Qeybta dambe Ter Stegen wuxuu tilmaamayaa in qualitygiisa uu kasoo muuqday, isla markaana wuxuu yihi mid baan idiin sheegaya, Szczesny ayaa ciyaari doona kulanka Real Madrid iyo Champions League labadaba, ninkaabaa ciyaari doona. Annaga waxaan kugu sii daraa labadaas hadduu ciyaarsiiyo Barcelona hadday final ku gudubto isagaa ciyaari doona. Ha, Barcelona isaga shaki kama jiro. Adi maxaa rabtaa marka? Macnaha ma haddii Barcelona ninkaas marka la dhaho adiga see u ciyaarsiinay ninkaan, see u leedahay marka Barcelona haddii finalka tagto, haddiiba ninkaas finalka kusoo saaray finalka Stegen ha ciyaar, adi ma yeelin galab galab waa isaga Stegen golaayo kale inuu ka raadsado ninkaa ma hurayo. Marka Fermin Lopez waa kaa markaasi waan arki doonaa, isaguna aad buu u amaanay. Wuxuu yihi doorkiisa Olmo iyo rag kale buu isagu soo qaaday. Markaas Barcelona waxaa leeyahay toddobaad indhahoodu hadday indho toos ay leeyihiin waa la cadeyn doonaa, hadday galab galab noqon doonaan waa cadeyn doonaa. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid 3-2 bay kusoo garaaceen. Inter bay galeen, weelo ay ku hor kufeen, 3-3 bay la galeen, 2-1 xal ay ku badiyeen. Haddii Inter ay garaacaan, Real Madridna ay garaacaan, ama Real Madrid babare ay la galaan, Interna marka ay garaacaan, Inter waa inay mid horta labadooda badisaa, macnaha ma jirto babare, ma jiro. Inter in ay ka badiyaan ama laga badiyaa, weliba Barcelona waa u adag tahay, maxaa yeele garoon kale bay tegayaan. Ha, Talyaaniga dab baa lagu shidaa meeshaas. Waa waaye haddii ay naga wareertana waa og tahay anaga no diid camal aan ku sameynayna dab iyo balaayo. Hadda kahor baa 2005-tii Inter baa Milan wareerisay, qac balaayo wax ma laga qaban karo. Markii dambe dabaa qabadsiina de xidigaha taa waa la gubay. Ha, meesha waxaa la yidhi caqli maaha. Waa ogeedeen sawirka odaygii ahaa, ninkii Materazzi ahaa iyo Rui Costa oo isla taaganoo taariikhda galay, sawir wariya rag ka mid ah kamermaankii qaaday, waa popular buu ku noqday markaasi. Marka si kastay aataba reer Barcelona warkiinu waa kaa. Wax kastoo dhaca xogii ugu dambeeya marka waxay tilmaamayaan in la eegi doono markaasi. Haddaba waxaa la yidhi kulanka wariye baa ka hadlay, wuxuu yidhi Javi Miguel, war ma idiin sheegaa, Ansu Fati rajabeel baa ka muuqda buu yidhi. Waxaan u sheegaynaa baa la yidhi mustaqbalkiisa maalin maalinta ka dambeysa banaanka buu kasii fogaanayaa Camp Nou, laakiin wax walba waxay ku xiran tahay inta maskaxdiisa uu ka ogaado, haddii kale waqti xeerihi fandhaal kala dhaceen buu ogaan doonaa. Ninkii ahaa Christensen difaaca xalay isagaa loo doortay kii ugu fiicnaa. Stegen, Javi Miguel wuxuu yidhi 7 bil inuu ka maqnaa hadda badbaadinta uu sameeyo wax fiican waay buu ku tilmaamay. Marka waxaa leeyahay Araujo hal jaalla buu isagu helay, hal laba jaalla baa la siiyey mogta. Mar baa Araujo loo soo qoray, mar labaad isagaas, laakiin isaga maba loo wadin allah kii qoraya qaldoomay baa qaldoomay, nin kale baa lahaa. Marka doodaas baa ka dhalataba. Ninkii ahaa waxaa hadlay mogta Fermin, wuxuu yidhi horta waan isku dayi doonaa, isku day waan sameyn doonaa, Clasico u diyaar garoobi doonaa, kadibna waan arki doonaa buu yidhi. Marka de waan arki doonaa, wuxuu leeyahay tallaabadaas baan qaadi doonaa. Markaasi bayaanka uu soo saaray Daniel Rodriguez waa dhaawac mogtahay, garabkii baa siibmay canuga isagoo iska yaroo nafaq dareysaa la keenay mogta, garabka dhan waa ka jiiday canugii, Barca Athletic baa laga keenay. Marka waxaa waaye waxaa jira mogtahay Zielinski oo hadlay, muxuu yidhi mataqaanaa? Waxaan rabnaa finalka inaan gaarna buu yidhi, annaga waan rumaysannahay, qualitygana waan haysanaa. Barcelona ma naqaano annaga, Barcada la sheegayo ma naqaano, ma xoog miya? Saasuu ku yiri Zielinski. Ani maaha qeys ay dhahay iyo hadhow meel banaan. Marka wuxuu ku leeyahay Zielinski waxa la yidhahda Barcelona ma jirto, finalkaan rabnaa waan rabnaa, ma la sugaayo, ma arki doonaa. Aslani muxuu yidhi mataqaanaa? Koox cajiib baana anagu ogsoonaada buu yidhi Barcelona. Marka Barcelona waa la hadlay, waxa waaye dadkan meel ay soo istaageen, waxay yidhahdeen anagu Meel baan u soconaa, waxaan rabnaa inaan guuleysano markaas. Marka unbelievable. Marka waxaa la Dion oo kale waxaa waaye, waxaa jira mogta taageerayaasha oo Voidot waraaqo ay soo tuureen baa jirta. Marka waraaqiis buu urursaday oo isaguna jeebku gashtay. Waxaa la yidhi, ma waxaa ku daaran rabtaa baa la adiga guriga xaalku waa sidee? Waa la kaftamay markaasi. Maanta waxaa jiri doonta kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda kale ee Brentford, kulan xiisa badan. Kulankaasina wuxuu dhici doonaa waqtiga duurnimada, waqtiga hore oo soo geli doonaa oo galabnimada markaasi, 4ta galabnimo waqtiga Geeska Afrika buu soo geli doonaa. Waxaa lagu leeyahay bariga dhexe waqtiga Maka Mukarama iyo bariga iyo markaasi Geeska Afrika oo dhanba. Hadda waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United Thomas Frank bay la ciyaari doonaan. Ilmihiina kursiga keedka gashta, 1 iyo 2 iyo 5 halida kaga badiyo. Noussair Mazraoui waa in laga saara baa suura, inuu ciyaarin baa suuragala. Amorim wuxuu yihi laacibiin baa markaas jira dhaawac ah, kama qeybgeli doonaan kulankan. Marka lug labaad baa markaasi jirta oo aad rabtaan inaad gudubtaan. Athletic waxa waye gurigiin idinka waxa waa bogta beryahan guri guri ma qabtiin, gurigiin iyo banaan gurigiinaaba ku darantihi beryahan. Bas waa inaad dhigan kartaa habeenka. Ama Diallo waa soo noqday baa layidhi, laakiin De Ligt waa soo noqday. Marka kuwaas line upkaaga e jacbur le meesha geli adi ha, xataa Harry Maguire iska ciyaarsiin. Marka xaal kugu xumaado weerarka ciyaarsiinay Maguire see ku fukanaysaa. Qoladii Manchester United haddaan uga gudubno, naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa jiri doonta iyaduna ciyaartooda. Waxaa lagu leeyahay waxay la ciyaari doonaan Chelsea. Horta Chelsea 17 dhibcood bay heleen sideedii kulan ugu dambeysay horyaalka, shanna waa guuleysteen, labana babar. Waxaa cajiiba mid baa la garaacay, iyadoo sidoo kale ogsoono Liverpool xaamilo qabo waa 30keedii kulan gool bay dhalinay ugu dambeeyey tan iyo guuldaradooda Nottingham Forest. Gool maba laga celin karo, maba ka celin karti ha. Laakiin markaa fiirisay labadooda kuwan, labada kooxood waa galab galab. Chelsea wax guula ma ka gaarin Liverpool baa la yidhi. 10kii kulan Liverpool ay la ciyaareen dhammaan tartamadooda, toddoba barbaro iyo saddex guula baa lagu leeyahay. Ha, koo iyo toban jeer inay gaarto mar qura bay dhacday intii udhexaysay 1985-tii ilaa iyo 1990-kii. Marka dee Liverpool waxay rabtaa markaasi in saas saas u marto. Liverpool maanta waxay awoodi kartaa in hore iyo gadaal ay u maraan adiga Chelsea. Macnaha hadday ka badiyaan Chelsea waxay noqonaysaa macalinka Liverpool Arne Slot wuxuu noqonayaa macalinkii ugu horeeyey ee labadiisa kulan ee ugu horeeya isagu garaaca nadiga kubadda cagta Chelsea, yacni home away u mara sanadkii xilciyaareedkiisa ugu horeeya. Bill Shankly iyo Rory Evans ayaa sidaasi gaaray keliya. Marka waa arki doonaa kulamada sidaas bay noqon doonaa. Maanta Liverpool Chelsea waxay ku qasbantahay saf inay u gasho, jidkay istaagayaan Liverpool ba salaan bay saari doonaan, kuwa kale waxay dhihi doonaan soo dhawaada jaalayaal oo Liverpool waa shaqaysteen, dee waa idinkaa shaqaysan waaye, soo barya marka.